Cubayda Alyamaani wuxuu ahaa mid ka mid a hogaamiyaashii ama horjoogayaashii kooxda argagixisada ah ee Daacish, kuwaas oo deganaa afaafka hore ee Togo Miiraale, kaas oo la filayo inuu ka dhaco dagaal qaraar oo dhex mari doono ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland iyo kuwa argagixisada ah ee Daacish. Ciidamadu waxa ay soo bandhigeen raadadkii Abu Cubayda Alyamaani iyo xasuuso uu ku qoray dhagaxyo ku yaala afaafka Toga Miiraale, halkaasoo ciidamadu sidoo kale ay ka heleen god weyn oo ay ku jiraan mootooyin furfuran, warshado toorno ah iyo sidoo kale markaasi hub iyo zaanad ciidan oo Daacish ay ugu talagaleen in ay ku dagaalamaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa halka xaal marayo sawirka horjoogahan oo markaas halkan ay deganaayeen xaasaskiisa iyo caruurtiisu, oo hadda isku shubay Miiraale, iyo sidoo kale markaasi haraadadka haraadigii kooxda argagixisada ah ee Daacish iyo qorshaha weyn ee ay damacsanaayeen kooxdu. Fariintaan u diri doono ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah, iyo sidoo kale waxaan barnaamijkeena markaasi ku dul istaagi doonaa hadda halka uu xaal marayo dhacdooyinka yaabka iyo anfariirka keenay ee muujinaysa qorshaha Daacish ay lahaayeen keliya inaysan ahayn argagixiso halkaasi ku jiraysa, balse ay ahaayeen dad istarminaya oo doonayay mustaqbalka inay dhulkan ay degaan. Balila arka dhacdooyinka yaab kale ay soo bandhigayaan ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha, iyo sidoo kale muuqaalada iyo cadeymaha muujinaya sida kooxda argagixisada ah ee Daacish ay gobolka Bari buuraleydiisa Caalmiska iyo deegaanadii ay dadka kasoo barakiciyeenba. Maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa waa marka koowaad in ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ay yihiin rag waxbartay oo luuqadaha kala duwan ee Carabiga, Ingiliiska iyo sidoo kale luuqadaha qalaadba ay fasiri karaan, oo ay yihiin dhalinyaro waxbaratay oo markaas aan ahayn jaahil, oo aasaar walba iyo wax walba oo Daacish ay ka tagaan sidaas ciidanku xog uga keenayaan oo ay aqrinayaan. Taas waa culuumta ay leeyihiin ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah, ayna yihiin ciidan luuqad kasta aqrin kara, turjumi kara, aqrin kara, sida halkaas aad uga jeedaan oo ay luuqadda Carabiga ciidamadu u fasirayaan. Waa marka labaad, waxaanu ka baran karnaa yoolasha fog iyo hiigsiga ay lahaayeen kooxda Daacish keliya inaysan ahayn argagixiso baad doonaysa, balse ay ahaayeen dad la soo xawilay oo doonaya inay halkan markaas mustaqbalka iyo sanadaha inagu soo aadanba ay caadi u degaan, guryo ka dhistaan, qoysaskooda ay keensanaan, sidaasina dhulkan ay kula wareegaan. Waxaana caddayn kuugu filan in meel walba ay ku qoreen luuqadda Carabiga iyo sidoo kale markaasi luuqadda qalaada ee Ingiriiska, iyagoo ilaaweyba xataa fartii Soomaaliga ahayd meesha ka saaray. Waxaana halda meydadka aan idinla wadaagi doona qeybta hoose ee Telegramkana aad ku arki kartaan, aad ka arkaysaan in ilaa iyo xilligan aan lahayn wax Soomaali ah, wax Soomaali ah oo kooxdaasi ku jirta aan lahayn. Meydadkii ugu dambeeyey shalay ciidamadu soo bandhigeenna dhammaantood ay markaan halkan markaas aan idinkula wadaagay Telegramka qeybta hoose linkigaan idinkula wadaagay ay yihiin rag ajaanib ah dhammaantood. Ilaa hadda lama hayo wax mataqaanay Soomaali iyo ajaanib kale ah, dhammaantood waa Yemaniyiin, Tunisiyaan, Marokiyaan iyo qowmiyadaha kale ee Carabta iyo Eeshiyaanka iyo sidoo kale wadamada Afrikaanka ah ay ugu horeysa Etoobiya. Si walbaba qorshaha Daacish wuu diyaarsanaa, wuxuuna ahaa yool iyo hiigsiga ay qorsheynayeen muddooyinka iyo sanadaha inagu soo aadan inay dalkan kula wareegaan, gobolkan dayaca ah in ay kula wareegaan baacad oo muuqata aad iyo taas. Halkaasaan uga tagaya. Halkee xaal maraya? Meydadka hadda lasoo bandhigay ma ku jiraa Abu Cubayda Alyamaani? Haa, wuu ku jiraa. Weliba ninka dhagaxan raadaarka aasaarta ku qoray ayaa ku jiro. Qeybta hoosaan idiin soo dhigay meydkiisa, halkaasa ka arki doontaan. Abu Cubayda Alyamaani waxaa horjooga ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish, u qaabilsanaa saxmada, dirista droniska, agaasinka ciidanka, intaasba uu u qaabilsanaa. Wuxuuna ahaa ilaaladii ilaalinaysay afaafka hore ee Togo Miiraale oo Daacish isku urursanayaan. Haddaba maalin hore waan idinla wadaagay halka xaal maraya. Daacish waxay isku urursadeen Miiraale, Wangable, dhinacii dooda sare waa laga soo jafay. Labadaas meelood hadda Daacish joogaan waana laba ceel, ceelka Wangable iyo Miiraale oo Togo isaguna ceel ku yaallo. Ceelka Dhaban Qooxlo ay ku cabi jiraan u dhexeeya Xaabley Tasjiic ii sheegta Tasjiicna weerar bay kusoo qaadeen xalay. 28 ayay ciidanku soo bandhigay meydadkooda, qaybta Telegramka idiin soo dhigay. Waa ceelka labaad oo u harsan ay kasoo gaari karaan, ay rabeen inay ka difaacdaan. Ceelkaas oo laga firmajay Dhaban Qooxle weerar bay kusoo qaadeen. Hal askari ka tirsan ciidanka difaaca Puntland baa shiiday, toddoba askari way ku dhaawacmeen, 28 meydadkoodiina waa lagu dilay meesha. Telegramkaad ka arki kartaan. Aad iyo aad. Maxaa harsan marka? Daacish Horta 11-kii nin ee na wareeriyey ee miinada ciidanka u dhigi jiray oo weliba dhulkii la xoreeyey miinada dhigi jiray ee ina cidooda sare kasoo tegi jiray waa la laayay. Godmadow iyo toga ina cidooda saraa lagu dilay ereyadiis, weliba aariyada Godmadow baa lagu dilay. Toddobaa lagu dilay ereyada Godmadow, saddexna waxaa lagu dilay ina cidooday baa lagu dilay. Raggaas waa lasoo afjaray. Siyaasad baa la isticmaalay ah in ciidan xooggan lagu celiyo Dhar Jaale. Dhar Jaale haddana laga soo bilaabo nadiifin. Nadiifintaasay ku tageen raggaas. Ciidankaa lugta ah bay isleen, ciidankaa lugta raggaas miino iyo qarax. War dadkii waa kadadeen baa ku miino iyo qarax meel ay dhigaan, daroon ay kiciyeen. Daroonistiina waa laga qabsaday, iyagiina waa la laayay. Kulli ajaanib bay ahaayeen, injineeray ahaayeen raggaas. Waa soo dhaqaaqeen ciidanku iyagoo Miiraale kusoo socdo. Waxay qabsadeen afaafka Miiraale, waa iyagii godka weyn oo warshada toornaysan, hubka, qalabka kala duwan, daroonista, waa iyagii qaniimada ka dhargay ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha. 30-ka saacadood ee soo socota waxaa maqli doontaan dagaal qaraar oo ciidanka difaaca Puntland ee argixisada ku dhex maraya Wangable iyo Miiraale. Weliba Miiraalaa soo sokayso, Miiraale dagaalka ugu culus ka dhici doonaa, waana meesha isku soo urursadeen nimankiina. 30-kaa kilomitr bay kusoo urureen, 30-kaas kilomitr ayay gebi ahaantoodba kusoo urureen. Maxay tahay markii fariintan ciidamada difaaca Puntland u diray? Fariintan ciidamada difaaca Puntland u diray, weliba kuwa hadda soo sawiray aasaarta Daacish, meel walbo ay qoraal ku qoreen ka tirtira. Deegaan iyo guryo ay leeyihiin bay ka imaadeen, gurigaagiina waxaasi ku qoreen. Waa mustaqbalka aabbayaasha awowayaasha oo halkan wax ku qorayo. Waanu soo laaban doonaa. Waa fariin ay dirayaan oo ah maalin baanu soo laaban doonaa, xataa haddii nala laayay waanu soo laaban doonaa. Waa in la tirtiro, la gubo meel kastoo ay haraadigooda iyo fartooda ku qoreen, dhammaanba waa in la tiro. Caadi guliga gobonnimaan rajaynaya ciidanka geesiyaasha ee Puntland. Saaxiibayaal, halkaasuu xaal marayaa. Insha Allah 30-ka saacadood soo socda waa Miiraale iyo Wangable. Weliba wejiga saddexaad si toosa uga bilowday Miiraale ayuu uga bilaabanaya. Ciidamada difaaca Puntland waxaa jira khasaare kooban oo soo gaaray shalay, taas oo ah daroon ay ku kiciyeen kooxda argagixisada ee Daacish oo ay ciidanku ku dhaawacmeen ilaa shan askari, dhaawacyo fududa. Waana eriyada Xaable iyo Tasjiic markay soo weerarayeen oo ceelka Dhaban Qooxle ay damceen ay qabsadaan bay daroonistaas kiciyeen. Waa marka 28-ka askari looga dilay. Waa anigii hadda muuqaalka hore idinkula wadaago. Wixii macluumaada dambe soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muhiimaddu waa aasaarta Daacish iyo waxyaabaha ay ka tegayaan inaysan haraadigoodu meeshaas uu noogu sawirnaan, noogu qornaan. Kulli waa in la tirtiro. Guyo gobonimaan leeya ciidanka difaaca Puntland geesiyaasha.